Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqaan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanayo MK Channel. Soo gudbihi waa Ustaad Mimirqaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, waxaan maraynaa tusaalaha 2.14, waana polynomial equations weeyaan. Oo saa ujeedid, weliba polynomial wuxuu kasii yahay quadratic, waa three aa jiro, power three, power four aa jiro. So marka waxaan rabnaa marka polynomialskii marka hore sidaa caadiga ugu soo shaqeyn jirnay, haddii ay xidid ama ay imaado root, ay imaado rootkii negative ay noqoto, waxaan dhihi jirnay so there is no equation, there is no solution. Laakiin hadda waxaan baranay complex number wax loo yaqaan, imaginary number wax loo yaqaan ayaan baranay. So maadaama imaginary number aan baranay, marka polynomialskan waan kusoo dhex daraynaa qaabka loogu shaqeynaya haddii even ay dhacdo in tiro markaasi negative ah oo root ku jirtahay ee xal loo waayey. Bal maantana imaginary numbers anagoo isticmaalayna inaan xal ugu keenno oo polynomials anagoo ku daba keeno. Marka polynomials hadda noo yaal ee ah weliba quadratic ah, waxaa noo qoran waa x squared minus four x plus five inay la eg tahay zero. Sa ujeedaan qaabkii quadratic formulaha loogu dhaqmayo ama waxaa loo yaqaano by factorization. So marka anaga waxaa u maraynaa ama doorbideynaa in aan u isticmaalna marka qaabkii formulaha ama by formula loo isticmaali doono, ka oo dhiganta marka in x ay la mid tahay minus b plus or minus radical b square minus four a c oo loo wada qeybiyey two a. Marka meeshaan waan fiirno, waxa uu qoran yahay waa a x squared plus b x squared plus c ay la mid tahay zero. So qaybta a maanta waxay noo taagan, a booskeeda maanta waxay noo taagan horgalihii weeyaan waxaan ka hadlayna, waa one ayaa noo taagan. B booskeeda maanta waxay noo taagan waa negative four ayaa inoo taagan. C booskeedana waxay inoo taagan five ayaa inoo taagan. Waan ku bedelin doonaa, kadibna waxaan soo saari doonaa x qiimihiisa iyo solutionka. Solutionka markaa fiiriso, inta badan waxaa laga fiiriyaa xitaa powerka ugu weyn. Hadduu square yahay laba solution oo lahaana, three hadduu yahay saddex solution oo lahaana, four hadduu yahay afar solution oo lahaana, qaababkaas weeyaan. Marka so hadda anaga maxaa quadratic formulaha u doorbidnay? Maadaama squareka uu yahay, qaybta saasaan ugu dhaqmi doonaa insha Allah. Okay, waxay la mid tahay marka minus b waxaan haysanaa dhahani minus four, aan ku bedelino minus four plus or minus root ayaan furi doonaa b square. B markaan square garayno waa minus four oo squarean oo laga sii jaray four oo ku dhacsan a waxaan haysanaa one ayaan haysanaa. Si lamid ahi c na waxaan haysanaa five ayaan haysanaa oo loo wada qaybiyey marka two a. Two a booskaada maxaan ku bedelinaa? One ayaan ku bedelin doonaa. Ka oo lamid ah marka labada minus way isku dhici doonaan oo waxaa inoo soo baxayso five pure oo plus wadata, plus or minus root ayaan samayn doonaa. Qaybtani squarekana haddii minuska ay square gareyno, waa square gareynaysaa oo plus ay noqonaysaa, waxay noqonaysaa marka 16 ayay noqonaysaa. Four markii hal lagu dhufto waa four, four markii five lagu dhuftana waa 20 oo minus ah, maadaama minuskan ay kusoo dhacayso, oo loo wada qaybiyey laba markii hal lagu dhuftana waa two. Ka oo lamid ah marka markaa fiiriso kan ayaan waxaan ku sameyn doonaa kala jaris four plus or minus radical labadaa markaan kala jaro, waan kala jaraynaa maadaama kala calaamad ay yihiin. 16 markii laga jaro 20na waa four oo negative wadato, maadaama midda weyn calaamada minus ay wadato. So negative four oo loo wada qeybiyey marka two ah. So idan marka x waxay la mid noqonaysaa markaa fiiriso hadda xididkani wuxuu ku jiraa qaabkii marka hore complex numberkii aan bilowga aan kasoo bilaabeynay oo ahaa haddii root uu tiro negative galo, ama sagaal ha noqoto ama tiro markaas negative galo, waxaan dhehaynay wuxuu la mid yahay tiradaas oo lagu dhuftay minus one ayuu la mid yahay. Waa sidii aan soo sheegayna weyaan. Si lamid ah hadda radical minus four wuxuu la mid yahay four oo lagu dhuftay minus one ay ku dhigtahay. Minus one maxay la mid tahay marka? Minus one-na waxay la mid ahayd i squarean ayay la mid ahayd. Sida aweed waxay noqonaysaa marka xidid four i squarean ayay noqonaysaa. So fourka ama si kala goyn aan u siino, radical four oo lagu dhuftay radical i squarean ayay noqonaysaa.
So i squarean xidid way kasoo baxaysaa, i fourna xidid way kasoo baxaysaa, waa two. Halkaa waxaynu meesha noogu soo baxaya four plus or minus. Qaybta markay gudaha eega kasoo baxdo, maxaan dhahnay? Waa qaabkii halkaas aan ku sameynay oo marka hore bilowga ahaa, examplada ugu horeeyay complex numberka aan kusoo qaadanay aynu kusoo sharaxnay ayay noqonaysaa. Marka taa oo lamid ah, marka two four markay xidid ka baxdo waa labo, i markay squarean xidid markay baxan waa i. Waxay noqonaysaa marka plus or minus two i ayay noqonaysaa, two i ayay noqonaysaa oo loo wada qeybiyey two ayay noqonaysaa. Marka so marka qaabkii a plus b i ayaan qori doonaa. Meel walba waxaan samayn doonaa marka labadana wada qaybinayna, sababtoo ah kana labadan afartan way u qaybsan tahay, labadan way u qaybsan tahay. Kala gooni aan usiino four oo loo qeybiyo two plus or minus two i oo loo qeybiyey two. Laba markay isla baxaan, waxay noo soo baxaysa marka x waxay la mid tahay two plus or minus labada labana waa isla baxeen, i ayay noqonaysaa. Waa kaa solutionkii. Taa oo lamid ah marka two solutions waa positive mar idoo ah iyo negative idoo ah. X mar waxay la mid tahay two minus i, x mar waxay la mid tahay two positive i ay la mid tahay. Tii hore marka hore aan soo sheegin, hadday square tahay two solutions ay yeelan doontaa, hadday cubic tahayna three solutions ay yeelan doontaa, fourna four solution ay yeelan doontaa. Qaabkaasaan lagu shaqeynaya markay polynomials ah. Polynomialska markay inta ay mareyso oo negative na soo baxay, waxaan dhehaynay polynomialska oo waxaan ka shaqeynaa ama quadratic formulas aan ka shaqeynayno oo tusaalahaas ahna waxay noqonaysaa has no real root ayay noqonaysaa, real root malaha. Laakiin in complex number marka aan ku dabaqeyno as complex numberka, waxaan ogeyn marka tiradaas negativeka ee root ku jirta ayaan dagaal kula sameynaynay. Waxaan usoo bixinay ama usoo saarnay marka tiro ma wax loo yaqaano imaginary ah oo mala awaal ah oo loo yaqaano imaginary numberska, so ama iota saa u taqaano. Markaan soo saarnana two i ayay noo soo baxday, positive oo negative oo two i ah. Labada dhinac ayaan laba u qaybin, maadaama labada dhinac bay u qaybsan tahay, anagoo oo markaa a plus b i aan u rabno, ama si kale aan u dhahno x plus y i aan rabno. Qaabkaasna u qorno. Qaabkaas markaa u qorno, qaabkaas ay noo soo baxaysaa. Waxayna leedahay laba solution oo ah midna waa two minus i, midna waxay noqonaysaa marka two positive i. Waxaan u gudbi doonaa tusaalaha xiga. Tusaalaha xiga asiga sidoo kale waa polynomial, laakiin quadratic ma ahan, cubiga noo qoran. So waa x cubic negative two x squared plus x minus two equal zero. Quadratic formulaha ma mari karno, sababtoo ah hadda square ma aha. Sidaa awgeed waxaan iska maraynaa, maadaama waddooyinka iska badan yihiin, by factorization ayaan iska baranaynaa ama by factor iska mari doonaa. So hadda waa inoo samaysan yahay qaabkii oo afarta xaba ahaa oo laba dhinac isla marsiinayo. Ileen markii wax oo factor la sameynaya, waxaa wanaagsan in afar ay noqoto, laba meel isla marsiiyo, labana meel isla marsiiyo. So hadda labadan dhinac meel isla marsiino, sidoo kale konna meel isla marsiino. Kuwan waxaa ka dhexeeya factor oo x cubic, tirada ugu hore oo ugu hooseysa ayay markaa noqonaysa, ama jibaarka ugu hooseeya markaa factor noo noqon doono markii xarfaha variablekan ka hadli doono. So labadan markaan fiirino x squarean, tirooyinkan koley wana factor noo noqonaya labada, ama x cubic markii x squarean loo qeybiyo, macnaheedu waxay tahay hal laba x ee la goosanaysaa, hal x aa meesha kasoo hari doono. Qaybta intaa noo soo hartay iyadan sidoo kale x iyo x waa isla baxay, meesha waxaa kasoo haraya bes keliya negative two. Qaybtana wax maadaama factor uusan ka dhexin, so one aa la qaataa inta badan, positive one aa la qaataa hadduusan wax hadda factor oo tiro oo zaa'id ah hadduusan ka dhexin. Haddii tiro tusaale ahaan x iyo y maxay factor ahaan ay wadaagaan? One lay wadaagaan, one x plus y. Haddii lagu soo furo, one plus y lay soo baxayso. Two iyo weliba iyo x maxay wadaagaan? Sidoo kale one ayay wadaagaan. Haddii oo aad common factor ugu saarto ama kusoo dhufato, sidiisay noqonaysaa marka. So maadaama aysan isla doorasho ay tahay, so one oo positive ah qaybtan sidiisa kusoo laabanaysaa, two ka oo lamid ah marka zero. Labadan maadaama ay isku mid ay yihiin, hal xabaan ka qaadan doonaa, qoladaana gooni ayaan u samayn doonaa oo ah iyagana sidoo kale folder kale cusub aan gelin doonaa, two ama waa mideyn karan doonaa. Okay, x square positive one iyo x negative two waxay la mid tahay zero. Sida kale haddii aan kuu sheegno, labada markii laisku dhufto ayay kan kasoo baxaysaa, yacni taasoo micnaheedu tahay tiradan waxaa factor u noqonaya x minus two factor way u noqonaysaa, x square plus one factor ay u tahay, ay ka dhigan tahay, yacni formula ama waxa loo yaqaano equationkaas noo qoran. Kanna factor ay u tahay oo kan haddii kan loo qaybiyo kana soo baxayo, sida mid ah kan haddii kan loo qaybin mid kana soo baxayso, haddii long division aa ugu qaybiso ama sida kale caadi aad ugu qaybisaba, lababa waa isku mid. Marka lianna factor u yihiin ay u taagan tahay, labada markii laisku dhufto wixii soo baxa qaybtaasay noqonaysaa. Waaya, Hadda waxaan samayn doonaa marka tira walbo ama mid walbo eber aan ekeysin doonaa oo x squarean positive one si aan solution ku raadino. Ogsoonow hadda target hanoo sii ahaado, maadaama cubic ay tahay, saddex solution aan ka rabnaa. Warka haddaa inay iswaafaqnaan rabnaa. Hadday square tahay aan dhahnay laba solution haddaa helen. Hadday cubic tahay, bal aan si fiirno inaan laba solution aan ka helayn ama wax ka badan, saddex solution inaan helnaa, laakiin aan rabnaa insha Allah. Okay, si lamid ah waxay la mid tahay zero, intana x negative two iyadana waxay la mid tahay zero. Haddaba x squarean waxay la mid tahay, qaybtan wareeji, negative one ayay la mid tahay, kaasoo xidid markaan gelino x waxay la mid noqonaysaa. Marka hadda just waxa cabsi kama qabno, sababtoo ah anaga minus one waa soo barnay, complex aan maraynaa. Hadda asal markii minus ay xidid ay gasho, base has no solution, meesha lagu gagooy jiray hore laga bixi jiray, so laakiin hadda anaga complex number aan barnay, imaginary number aan soo ogaanay. Sida aweed qaybtan hadda xal ay naga baahan tahay. Mar haddii oo negative ay tahay, negativekii xal aan helnay, soo ma imaginary aan qaadanay. Okay, si lamid ah x i square waxay la mid ahayd aan dhahnay minus one ay la mid ahayd aan dhahnay. Hadda minus one kaas i square haddii aan ku bedeshto oo i square ah, haddaba x waxay la mid tahay positive negative, yani xididkan waxay kasoo baxa ma negative ay qaadanaysaa ama positive ay qaadanaysaa oo i ah ayay noqonaysaa, ilan squareka iyo xididka waa isla bixi doonaan. Qaybta solutionkaas ayaan ka helnay. Qaybtana soo hartay, x labadaa wareeji, positive ay ku wareegaysaa, wax had kale oo la sameynaya ma leh. Meeqa solution aa helna marka? Intoo laba solution ah oo u dhigmanta marka x waxay la mid tahay negative i, si lamid ah x waxay la mid tahay positive i, si lamid ah x waxay la mid tahay two ayay la mid tahay. Solutionkana qaabkaas ayaa loogu shaqeynayaa. By formula waxaa u adeegsan waxay tahay square maahan. Sida awgeed cubic markay tahay qaab noocan u adeegsan doonaa. Xitaa haddii rabtid by factorizationka ama long adoo kan markaa ogaatid, waxaad mari kartaa xitaa long division haddii aad ku hubinayso in tiradan ama qaybtan ay kusoo baxayso, adoo kan ama midkan qaybin aan oo ka dhigaya ama labadooda isku dhufana. Labada markaa isku dhufato, tiradan noo soo baxaysa dhan. Tiradan haddii kan aa u qaybay, kana noo soo baxayso, ama kan haddii aa u qaybay, kana noo soo baxayso. Marka labadaasaa qaabkaas loogu shaqeyn doonaa. Kan hadda waxaa helnay solution ah minus i, positive i, two, saddex solution ah. Taa oo micnaheedu tahay haddii aan ku bedelino in hadda tusaale ahaan minus i haddaan ku bedelno equationkan, zero ma noo soo baxaysaa? Just we are checking, waan hubinaynaa. X cubic negative two x square plus x zero. Aan ku tijaabina minus i, minus i oo cubic saaran negative two minus i oo square saaran positive minus i minus two equal zero. Minus i cubic saaran waxay noqonaysaa minus i oo cubic ah, ilan i cubic oo minus wata ama i minus wadata markii lagu dhufto minus i kale, waxaa soo baxaya positive i aa soo baxayso squarean ah. Laakiin haddii minus i kale lagu sii dhufto, negative i oo cubic aa soo baxayso. Gadaal dan baa ka bedelin doonaa. Kulley cubic inta waxay u tahay inta waa ognahay. Negativeka intaanan doorbidin, marka hore i squarean oo micnaha minus i haddii square gareyno, positive i ana soo baxayso. Twoda oo negative markaa ku dhufano waa two i squarean ayaa soo baxayso. Waxay noo hara waxay tahay plus minus isku dhaca, minus i ay noqonaysaa. Negative two waxay la mid tahay zero. Qaybta yar markaan fiirino, mid walbo tiradiisa aan ku bedelin doonaa. Marka i cubic waxaan ogeyn haddii i squarean ee la mid tahay i minus one ee la mid tahay, i square haddii minus one la mid tahay, i cubic maxay la mid tahay? Minus i ay la mid tahay, minus i ay la mid tahay, lianna minus one lagu dhuftay i ay ugu dhigantaa soo minus i. I cubic maxay la mid tahay dhan minus i. So intana minus aa noo yaal, maxay noqonaysaa marka? Positive i ay noqonaysaa, positive i ay noqonaysaa. Minus two, qaybtaa markaa fiiriso, i squarean maxay la mid tahay? One ayay la mid tahay. Qaybtaana minus i oo laga sii jaray laba waxay la mid tahay zero. Waxaa u dan leeyahay minus i da sababta u bedelo waxay tahay minus i dana rabaa inaan ula bixiyo. Meesha waxaa iisoo hareyso laba, two iyo one oo minus wataa. Markay isku dhacaan waxaa soo baxaya labo oo positive wadata. Intan waxaa ii yaal negative two kale waxay la mid tahay zero. Labadooda markaa isla bixinana ama kala jarmaana waa zero equal zero. Kan waa inoo hubsan yahay, waa solutionkii. Kulli haddii positive aan dhahana, sidoo kale sidaas ay kusoo baxaysaa. Marka laba aan broweyno, laba markaan broweynayno, qaybta cubic waxaan ku bedelinaa dhan laba oo cubic saaran laga jaray two ku dhacsan laba oo square saaran. Waa qaybtan waay positive two Laga jaray two waa inay soo baxdaa zero. Ka markii la cubic gareeyo waa sideed, laga jaray kan square markii la saaro waa four, kan markii lagu sii dhuftana waa sideed, plus two minus two equal zero. Sideed iyo sideed waa isla baxeen, waa eber. Laba iyo labana waa isla baxeen, waa eber kale. Eberna waxay la mid tahay eber. Sidaa aweed waa solutionkeeni oo markaa aan raadinayna. Markaa aada umahadsan tihiin dhegeysigiina wacan iyo daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garay adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.